Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo kasoo hadlaya magaalada London. Waayahan dambe waxaa batay buugta Soomaaliya oo la qoro. Qaar waxay ku qoran afka Soomaali, qaarna waxay ku qoran afka Ingiriiska. Haddaba maanta waxaa ii suuragashay in wareysi gaar la yeeshto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ee buugaha qora. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Waxaa la sheegay in Soomaalida ay ku yartahay wax akhriska. Maxaa ka jira arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Roberto, aad u mahadsantahay, waa dhowahay. Waa runtaayo, 20kii sano ugu dambeysay afafka Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Carabiga, qofba afku yaqaano. Way soo socotay ilaa lasoo gaaro markii farta Soomaaliga la qoro oo la hirgeliyey oo bulshooyinka Soomaalida ay aada u gaartay. Intaa wixii ka horreeyay, bulshada Soomaaliyeed waxaa loogu yeeri jiray bulsho oraaheed, oo ah in afka un ay wax iskaga tabiyaan, laakiin aysan ku wanaagsanayn wax akhriska. Arrintaa muddo dheeray soo socotay. Iyadoo ay saas tahay ayaa haddana dagaaladii la galay, farta Soomaaliga oo qoran wax ka yar 18 sano ayaa la galay. Ummaddii dagaaladii aa mashquuliyey. Haddana mar kale kacdoona soo kacay oo dadkii inay wax akhriyaan dib bay u curatay. 20kii sano ugu dambeysaba ha ugu badnaato oo ay aada loo dardargeliyey oo ay abuurmeen naadiyo akhrisyo ka furmay geyiga Soomaalida oo idil. Dhowr magaalo ayaa dhalinyaro is abaabushay, waxay ka sameeyeen naadiyo oo ay marba bug soo qaataan ay ku gorfeeyaan. Taana waxay dhiiragelisaa xataa in dhalinyaradii ay aada usoo gasho dhanka wax akhriska, wax qoritaanka aan yiraahdo. Qoraay badan oo hore wax u qori jiray ayaa sii dhiiraday, kuwa aan hore wax u qorinna way kusoo biireen. Marka waxaa la dhihi karaa bulshadii kacdoonkaas soo galay oo dhanka akhris qoraalka runtii aad buu u taabaqaaday oo waa lagu guuleystay ayaa la dhihi karaa. Aan iraahdo sidii farta Soomaaliga loo qorayba, dad badana waxay ku dhiiradeen inay af Soomaaliga wax ku qoraan, iyadoo marka horeeto inta yaroo wax qortaa ay ku qori jirtay.
Haddaba maxaa hoos u dhigay?
Waxaa jiray, iyadoo ay sidaa tahay ayaa markii uu yimid Covidka 2000, waxaan u malaynaya bishii February sanadkii 2000 in ay ahayd markuu Covidka aada u dilaacay, ayay haddana mar kale hoos u dhacday. Waxaana keenay wax akhris la-aantaas iyadii goobihii ay dadka isku bulshada iskugu imaan jireen xayiraada ay kala galeen. Qaaradda Yurub iyo Waqooyiga America iyo Soomaalida ku noolna oo maktabadaha aada ugu xirnayd, waxaa saameeyey wixii saameeyey bulshooyinka kaleeto oo ah maktabadihii in la xiray. Hadda dalkan Ingiriiska aan joogno, magaaladiisa London oo haddana aan joogno, oo Soomaalidu ay aada iyo aada u degan tahay, ayaa waxaa ku ooli jiray maktabadaha oo maktabadaha dadweyne oo public libraries waxaa la yidhaahdo, oo ay dowladaha hoose leeyihiin, oo aada iyo aada u badnaa. Waxaa laga yaabaa degmadiiba inay ilaa sagaal maktabadood ay lahayd. Qaar baa dhowr iyo toban lahaa, qaar baa lix lahaa. Marka waa maroo dhaqaalihii oo hoos u dhacay, maktabadihii waa lasoo xiray. Waa marka labaadoo Covidkii wuxuu keenay in maktabadihii haddana lasii xiro oo ay meesha ka baxaan melihii ay bulshada iskugu imaan jirtay, taana ay dhaliso in wax akhris.
Hadda waa sidee xaaladda akhriska? Xaggee marayaan?
Waa mahadsantaha. Su-aasha ah waa sidee xaaladda hadda ee akhris qoraalka, runtii waxaad moodaa laba kacleyn cusub inuu hadda galay, uu kor usoo kacay. Halkii ay ka jireen maktabadihii iyo meelihii laiskugu imaan jiray, markii ay xirmeen, waxaa dhashay iyadana WhatsApp wuxuu keenay in uu group WhatsApp groups oo ku Yani takhasusay akhriska iyo wixii la xiriira ay curtaan, halkaas laiskugu gudbiyo buwaagta, buwaag hore ama kuwa hadda socda ama kuwa xiisa badanba oo dhalinyarada ay aada u xiiseeyaan. Isagoo PDF ah ama electronic ah ayaa laisku gudbiyaa. Taa cillad ay leedahay oo waxaa laga yaabaa buugga qofka qoray inuusan siinin ruqsad qofka meesha soo dhigaya ama buuggiisa in halkaas lasoo dhigo, laakiin xoogaa koray waxay usoo qaatay iyadana wax akhriskii. Waxaa la saadaalinayaa waqtiyada soo socda inay halkaa kasii, waan rajaynaya runtii inay saas noqoto, inay kasii kobcdo wax akhriska. Runtii dhalinyarada hadda social mediaga aada ugu mashquulsan yihiin, laakiin waa in la helaa qaabab kale oo loogu jiido wax akhriska. Wax akhriska laftirkiisa, buwaagta laftirkooda xaashihii ay ku qornaayeen way kasii guurayaan, waa qaab electronic ay usii guurayaan. Marka waa in lala qabsadaa oo dhankaas electronic laftirkiisa buug haddaad qorto oo aad qarashkii badnaa kaa geli jiray daabacadda laftirkeeda, noocyo kaleeto loo weeciyo oo qaabka buugga loo way jiraan websiteyo badan oo laga iibsado isagoo electronic ah. Marka dhankaas in loo wareego ayaan ku talin lahaa aniga laftirkay. Dhanka xaashida lagama wada guuri karo oo xiisaheeda iyo taariikhdeeda iyo kalgacalkeeda uu leeyahay, laakiin haddana dhanka kaleta markaad fiiriso wacyiga markaas la joogo waa in lala qabsadaa. Kaas weeye midka hadda jira, kaas weeyena ka mustaqbalka soo socda. Waa mahadsanta, Maxamed Roberto.
Wareysin la yeeshay Cabdiraxmaan Maxamed Abdidoon waan intaa. Wareysigan waxaa qad anoo ah Maxamed Roberto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.